Dhacdadaasi ka dhacday haddaan faahfaahiyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka iyo culimo awdiinka dhammaan aan u faahfaahiyo, gabadhaasi gabar waxay ahayd, haddii Ilaahay ku idmahayo, xaamilo ah. Reer bay, haddii Ilaahay ku idmahayo, horjoog u ahayd. Xoolaheedii iyo wixeedii bay kala maqooradatay, arigii bay ooda ka qaadatay, ayada oo la joogta meel guriga 20 mitir, 100 tilaaba ma dhamma, geedkaas qurca ahay la joogta, geedkaa qurca ah bay la joogatay. Bay ugu yimaadeen nimankaasi, ilaa 30 nin bay ahaayeen. Saddex nin bay u soo direen, saddexdaa nin baa u timid, gabadhaa way qabteen, waxay ka dhammeeyeen wax alla waxay wadatay oo dhaqanka islaamkana ku xun, diinta islaamkana ku xun. Kufsi wadareed bay u geysteen. Ayadoo dilan oo rafaadsan bay dhawaaqeedii maqashay hooyadeed, way ku soo oroday. Kolley mindhaa ma labaa mataqaanaa bogtay mise saddex, ma naqaan annagu. Way soo cayrsadeen. Markii ay ka daba yimaadeen oo haddii Ilaahay ku yimaad damceen inay qabtaan oo ay la fara buclaysay, waxaa dhacday in shan xabo in lagu dhuftay. Dadka falkaa geysanayaa waa dad Soomaaliyeed oo laga yaabo inay qaar habaryartoo tahay, oo laga yaabo inay sodohdoo tahay, oo laga yaabo inay dumaashidoo tahay. Waa dad Soomaaliyeed, haddana deris ah, haddana ehel ah. Waxaa dhacay shala dhacay, shala keliya ma ay dhicin, 5 sanay socotaa. Intaasna islaamka iyo culimmada iyo haddii Ilaahay kuu idmaayo caalamku ama wuu ka warqabaa ama waa la dhegaysanayaa ama waa la og yahay. Waxaan rabnaa u sheegaynaa nimankaasi waxay ka soo kaceen xerada Kaxandhaale oo uu mas-uulka ka yahay Mustafa Cagjar oo ay joogta Liyu Boolis bay ka soo kaceen. Markay dhibaatadaa geysteen oo gabadhaa maskiintaa dileen oo kufsadeen oo qaawiyeen, shay ugama ay tegin. Dadkii meydka soo qaaday baan ahayn. Gabadhaas ayadoo waxaan u tagnay aan loo aqoon cataatir loo aqoon. Annagii waa isku yaxyaxnay, dumarkiiyo cararay baan u yeernay, maryay saareen, markaa kabacdi baan qaadnay.
Hala qabto. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay hala dilo, si xun ha loo dilo, hala dilo dadka noocaas dhibkaa geystay. Markii u horreysa waxyaaba noocaas oo kale ma aha. Walaalayaalow, yaa loo jaxanjixin wallah, kuwa ka dambeynaa oo ku qus qaadanayaan. Hala dilo, gacmaha laga jarjaro, hala daldalo yuu Allah subxana wa tacala wuli, hala daldalo.
Nolol iyo meyd hadda anugu mid ay ku kufsadeen ma sheegi karee. Meydkii gabadha qaawan meeshaan ka qaadno shanta xabadood ku taallay oo weerdhax ku dhufatay, shanta xabadood ay kufsatayna baan taagannahay. Aqalkii waa kan. Dhacdadaasna mid maanta kow ah maahan, 5 bilood bay dhacdadaanu socotay oo halkaas beela ka imaanaysay, kufsi, dilid iyo xabad aan waxba loola harin, qaawin. Waxaan marka maanta halkan Soomaali uga baaqahayaa, waxaan dhaqanka Soomaalida ku fiicnayn oo diinta islaamka ku fiicnayn, oo Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo waa isdili jidhay oo raggaa isdili jiray, gabdhaha lama dili jirin, lama kufsan jirin, baa meeshan ka dhacay.
Nafta aad dilayso maxay tahay? Waa hooyo. Nafta aad dilaysa maxay kaa samaysay? Waa hooyaad kufsatay, waa hooyo xaamilo ah. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa gurigii shalay dhibaatadu ka dhacday oo gabadha arigeeda la joogata lagu dilay oo kufsiga iyo dilka la iskugu daray. Aniguna waxaan ahay gabadhii walaalkeed.
Qaadadii u horreysay markaasaa u darsaday, aan afka geliyey, waa laqay. Qaadadii labaad iyo afka xoogaa kurtumo kurtumo iisoo istaagay, oo bimacnaa qadadii waxaa lagu daray cidiyo, cidiyaa ku buuxo. Yani bariiska iyo qof cididiisii, cidiyaasha lama kala garto. Cidida wey cidi lasoo jarjaray tiro badan. Danta laga leeyahay ani ma garanayo, danta laga leeyahay kuley ma garanayo. Cidi fara badan baa bariiska buuxday. Waa u fiirsada, u fiirsaday. Ani gabadha waa i dareentay, xaqiiqatan aad iyo aad ii dareentay. Gabadha waa i dareentay, bariiskan cidiyaaba ka buuxaba. Aniga mar alla markaasaa u fiiriyey, asagana inaan niyaddii lama doonayo.
Waxaan sameeyey, waa ka yara joogsaday intii, afkana waa soo dhigay, matagaaba ugu soo istaagay, ilan intaasoo dhan waaba matagaya, nafaan ahay maalinkaasoo dhan, laakiin mataga ugu soo istaagay, waa ka yara istaagay. Sharaabkii faantu ahay, sharaabkii faantada ahay yaan, ma garanaysaa, galaas ku shubtay. Sharaabkiina waa ka bada. Horta tii koowaad ugu tartay, tii labaad sharaabkana shaki a qaada, waxaa idhi sharaabkana bal ka war, kurtuma kurtumaa ku jira. Waa fiiriyey, tima dumar, dumar baan odhan karaa, rag ma noqon karee, oo aad u jiljilacsan oo lasoo maqas lagu soo jarjaray oo yar yar maqas lagu soo jaray baasaaska ee sharaabka.
Waxaan ahay gabadhii shalay la dilay, eedadeed baan ahay. Aniga iyo gabadha hooyadeed waxaan nahay dadkii meeshaas lagu dilay oo lagu qaawiyey oo lagu fadeexeeyey, oo labi gabadha meydka inta maryaha laga siibay oo la jiiday, oo annagoo dhan maryihii nala ka siibay oo nala ku dilay, oo nala 12-kii shalay nala ku jiidahayey oo nala ku dilahayey, oo gabadhaasna waa la meyd, waa la dilo, waa meyday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore yaan ilaawin, axbaabi iyo ahlu sharaf iyo ahlu karam iyo ahlu qiyam iyo ahlu khayr, waa idin salaama. Marka hore waxaan idinku salaamay salaantan ugu qiimo iyo qaayo badan, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidoo kale meel kasta aan adduunka ka joogno, Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, aamiin dhah, hanugu ammaansado, hanugu ilaaliyo, hanugu xifdiyo, hanugu badbaadiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Axbaabii, waa walaalkiin, waa sheekhiini, waa ustaadkiini, waa macalinkiini Asheekh Bacadle. Muuqaalkan waa muuqaal xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu murgay. Marka hore waxaan u duceynaynaa gabadha walaasheen ah, miskiinta ah, reerkeedii gurigeedii iska dhex joogtay, xaamilada ah, arigeedii iskala joogtay, maanta la oran karin dad baaba, subxaan Allah, adduunyo, adduunyo, adduunyo wataasaa, fiiriya wataa, maxaa dabaqyo taagan, waka waka waka, adduunyo wataasaa taagan, way ka araranta, miskiin arigeedii iskala joogtaa, reerkeedii iskala joogtaa, cidna ma dhibaateyn, xaamilo wey yah. Ilaahay subxaana wa tacaala, aamiin dhaha, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada iyo qabrigaba Allah subxaana wa tacaala ha oga yeelo rawda min riyaadi aljanna. Aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Waxaan leenahay waxay ka tagtay oo ubad ah, dadkay ka tagtay hooyii aabba ah oo murugaysan, tacsida waa la qaybsanaynaa. Ilaahay qalbiga u dejiyo. Dadkay ka tagtoo dhan Allah subxaana wa tacaala ha u xifdiyo, ha u ilaaliyo. Gadaasheedna annagana Allah subxaana wa tacaala nama fidneeyo. Walaalayaalow, dadka dhibkaa geystay, gabar miskiin ah wax ka dayay, war ani waxaan garan waayey dumarkeeni weli alla waa noo dhoobin, waa noo joogaan. Fiiri dulmiga iyo qaabdarrada iyo sumcad xumada iyo yacni subxaan Allah, yacni qofka markuu qooqo qooqo, yah, qofka markuu qooqo uu oolii biyo isku daraa. War managa guursataa waysay, cawada tana gabar lagu siin karaa, waa guursan kartaa si wanaag ku dhisan. Maxaa gabar, subxaan Allah, fiiri, oo baadiyada iska joogto, xaamilo ah, kufsi, zino, waxaa sii dheer nafteeda kow. Xaggee ku socotaan? War xaggee lagu socdaa? Subxaan Allah, wallaahi aniga waxyaabaha qaar aan ku wareero yay ka mid yihiin. La yaabna ma laho, waa waxyaabaha aakhiru zamanka imaan doono wey. La yaab ma leh, waxyaabaha aakhiru zamanka imaan doono. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi dalika lahum khizyun fi dunya, aakhirane walahum cadaabun cadiim. Dadka saa waddada u taagan, qaadicu dariiqa ah, dadka fasahaadinayo, gabdhaha kufsanayo, naftooda dhaafinayo, yah, hala qabto. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay hala dilo, si xun ha loo dilo, hala dilo. Dadka noocaas dhibkaa geystay markii u horreysa waxyaaba noocaas oo kale ma aha. Walaalayaalow, yaa loo jaxanjixin.
Wallah kuwa ka dambeeyna waa ku quus qaadanayaan. Hala dilo, gacmaha laga jarjaro, hala daldalo yuu Allah subxana wa tacala uli, hala daldalo. Ya horta waxaa mucjizo badan oo aan aad iyo aad oola yaabay, bal idinka fikraddiina igula soo wadaaga. Shalay wiil baa Muqdisho lagu dilay taraboonka. Waxaa dilay wuxuu ahaa nin askari ah, wiil kaloo askari u ahaa, saaxiibayna ahaayeen. Soomaali waxaan la yaabay, Soomaali waxaan aad iyo aad oola yaabay. Hadda qisadaani gabadhan dhibka loo geystay meesha ka dhacday waa xuduudda Soomaaliya Etoobiya inta udhexaysa wey, inta udhexaysa wey. Soomaali marka waxaan oola yaabay waa un Soomaali meel kastay joogto dhaqanka Alla unbaa bedeli kara mooyaane. Soomaali waa Soomaali, ama America jooga ama Yurub meel ka mida jooga ama Soomaaliya agaarkeeda jooga ama Etoobiya meel ka mid hala joogo ama Kenya ha lagu noolaado, Soomaali waa un Soomaali. Cudurkeena waa caan, waa la yaqaanaa. Cuduradeena waa caan, waa la yaqaanaa. Waxaa marka ka mid ah cuduradeena, qof kasto waa gacan fududi. Ma aha adduun weynaha dadka saas, xitaa gaalada noocaas maaha. Gacan fudayd, gacan fudayd. Wiilkaas shalay la dilay, wiilka askariga saaxiiba ahayn, wax yar mithqaala darra yuu ooga carooday, baasuu ku furay caloosha, naf dhulku laba dhicin. Kuwaana gabadha weeba kufsadeen oo kuwa qaarna waxbaa u dhinaaba la sheegayay, haba kufsadaane dhib male, zina biseeba eed sheekade waaba ka xadgudubtay, haddoo nafteeda bay gooyeenba, ayagana qoriga ku fureen. Waxa keena waxaas waxaa weeye, qof kastoo Soomaalida meel kasta ee ku nooshahay, qof kastoo madax sheeganaya, waxaan dhihi lahaa, aan baaq u diri lahaa, Soomaali qoryaha laga aruuriyo, way gacan fudud yihiin. Qof kastoo wixii maskaxdiisa ku soo dhaco ama asaga uu jecel yahay in uu fuliyo buu qorigiisa ku fulinaa. Sharci celiyo iyo diin celiso iyo islaamnimo celini iyo walaalnimo celinayso midna ma leh. Kaa saaxiibkiisa maxay u celin waas? Hadda gabadhaan nimanka dilay ninkan ka sheekeynaya wuxuu leeyahay ma la kala dheero, waa laisku muuqdaa, qaraaba la yahay, dadka waxa samaynayo waa walaashiis, waa habaryartiis, waa eedadiis, lama kala dheero ku leeyahay. Saasay tahay. Walaalnimo ku celin waayse, islaamnimo ku celin waayse, diin ku celin waayse, bini'aadanimo, xataa bini'aadanimo. Dadka islaamka gaalada hadda ku dhex nool, gaala hadda lagu dhex nool yahay, waxay kugu badbaadinaya xataa waa bini'aadanimo. Aw bini'aadanimadii xataa ma laga tegay? Aw bini'aadanimadii? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaalow, aakhiru zaman baa lagu jiraa. Qof kastow diintaada, nebigu wuxuu leeyahay, kama zuulaysid in aad wusca waasicnaan inaad diintaada kaga sugan tahay, kama zuulaysid intaa naf bini aadan iska ilaalinaysid. Naf bini aadan intaa iska ilaalinaysid, diintaada wusca kaga sugan tahay. Diintaada waxa kaga sugan tahay waasicnimo, qalbi fiican iyo ballaarid baa kaga sugan tahay. Naf la dilo wax sahlan ma aha. Nafta aad dilayso maxay tahay? Waa hooyo. Nafta aad dilaysa maxay kaa samaysay? Waa hooyaad kufsatay, waa hooyo xaamilo ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda waxyaabaha oo usbuucan gudihiisa hadda dhacay bes ah, 7 beri gudahooda waxaa dhacay keliya waa wax askar un geysanayso. Qoryaha dadka ha laga aruuriyo oo ha laga qaado, oo qof kastoo qorigiisa xabadda ku jirta loo xisaabiyo, waxaan ha laga wada qaado. Askar meesha ma joogtee, nin Soomaali ba askari bayaa la qorinba. Nin Soomaali waa gacan fududiya, askari bayaa la qorin. Maxaa yeelay askar ha loo qoro, war anaa xataa diyaara askari ha loo qoro qof, lianna qofka askariga loo qorayo waa qof mujtamacii hagayo, qof mujtamaca inuu haga la doonayo, inuu kala xaqa la doonayo, wixii gardara soo qabto, dadka u dhibriyo, hub dhan uu gacanta ku wataa, inuusan fududaan eh. Annaga laakiin saa hore u sheegay, waxaan qariyana ma jira, runtan ka sheegay, mana wada dhahay dhammaan Soomaali 100% dadku waa wada fiican yihiin, laakiin inta xunna ma yaro, inta xunna ma yaro. Soo ma jeedaan? Askarta ruuxeeda waa la wada fiican yahay, laakiin waxaa tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan oo aan sahlanayn dadka askarnimo la wada qoro waa dad qaati billah waalidkood ka istaageen oo waxbarasho diiday. Wallaahi ani iga qora, malaayiinaa garanaya anigu, wallaahi iga qora. Nin waalidkiis qaati billah waxbarashuu diiday, balwaduu bartay, qaraabaa la leeyahay, qorigiisaa loo gaday, bas gal dowladdaa la leeyahay. Waa noocaas wax askar laga dhigay, noocaas oo laga yaabo wuxuu doono samaynayo. Ilaahan kugu dhaariyey, maxaa celinayo? Diintee celinayso? Qof waxbarasho marka hore soo diiday. Hadda anigu waxaan aaminsana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibabka hadda dhacaya iyo dadka la dilay, maamo miskiin ah yaa maalin dhaweeto, waa ogtiin, waa taa muuqaalka idinla soo wadaagay.
Yaa meel yaray shaah ku karsanaysay oo qabla alfajr, salaada fajar ka hor, baa roonda askar ay ku dishay meeshaas Ceelasha Biyaha, Ceelasha Biyaha lagu dilay. Shalayna wiilka la dilay, wiilka dilay askari uu ahaa, waa nin qorigiisa watay, intuu xanaaq qorigiisa doontay. Hadda ruuxeeda gabadha miskiinta kuwa dilayo qori qof kasta ma wadan karo. Dabcan waa askar, dabcan waa askar, waa askar. Ninka weliba suu sheegayay runii beentiisa anima garana, waa New Police buu sheegayay, soo ma garan? Walcilmu cinda Allah. Laakiin nin qorisato waa un nin un marka askari ah. Waxaan dhihi lahay marka, walaalayaalow, haddii dowlad loo baahan yahay, dadka aqoon-yahaniinta askar ha laga dhigo, dadka aqoonta leh askar ha laga dhigo. Yaana askar loo qorin qof asagiiba ma garanaysaay waxbarasho intuu ka soo fari istaago qaati bilaa taagan meeshan qaadkaada kala raadsan layidhi. Wallaahi wuxuu sumcad dila mooyaane wax uu soo kordhinaysan jirin, wax uu soo kordhina ma jiraan. Ilaahi subxaana watacaala aan ka cabsano, walaalayaalow. Shacabkaasi, qof kastoo askari oo imaqlaya iyo qof kastoo dowlad u shaqeeya iyo qof kasta idinkana aan midna intaa ku jirin ama waddanka haddaad joogto, is ilaali. Qof kastana waxa weye dalka aan u duceyno, dalka mar kasta aan u duceyno. Dadka masaakiinta iskaga nool Ilaahi subxaana watacaala ha badbaadiyo. Ilaah annagana subxaana watacaala hana badbaadiyo. Maanta waa ujeedaan, waxaan ku suganahay masaajid, aan ku suganahay masaajid aad u weyn waa, maasha Allah, oo dabaq sare ah, maasha Allah, yaan joogaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ducadeena hanaga aqbalo. Shalna muuqaala idinla soo wadaagay, masaajid baan joogay, maasha Allah. Meeshaas aa ujeedaan waa Nairobi wey. Masaajidka aasaarna waxaa la yidhaahdaa magaciisa Yara Plaza, Masjid Taqwa la yidhaahdaa. Imaamka hadda ka hor masaajidkan joogo waa tii muuqaalkiisii iyo su'aale anoo weydiina idinla soo wadaagay. Marka khayrka aan ka shaqeyno, insha Allah. Ilaahayna subxaanahu watacaala hana badbaadiyo, walaalayaal, aamiin dhaha. Allah hana badbaadiyo, Allah hana xifdiyo, Allah hana ilaaliyo. Qof kastoona is ilaali, aakhiru zamana lagu jira. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Digtoonaado, Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay, hala digtoonaado, aakhiru zamana lagu jiraa, aakhiru zamana lagu jiraa. Waxaan rabaa qiso yar inaan ku gabagabeeyo, idinla wadaago. Hal is ilaaliyaa ku xasuusta qisadaas inaan sheego ana diyaar uma ahayn, laakiin dantaa kalifaysa. Hal is ilaaliya. Sheekada markay tagtay, axad ka mid ah dad weliba ninkaas saaxiib aan isku dheerna ma qaraabanimo unbuu iisoo wacay, qaraabanimo unbuu iisoo wacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in aan booqdo sodohday oo timaaday." Waktigaas sodoho uma ahe, gabar ee kala tageen oo ilmo u hayso hooyadeed wey. Safar dheer ee kasoo gashay, way timaaday. Wuxuu yidhi: "Waa booqanaynaa, ina keen." Maxaa irnoo firaaqi maa waqti kale maa ka dhigtay ma waa ilaa wa ilaa ani meelaa hoolaan lahaa waa iska fasaxay, waa raacay. Barqa waqti ee tahan baxnay, gurigii waxaan loogu diyaariyey qado, qadadaa cunaynay. Gabadhaasi wiilka waxa u dhashay, wiilka gabadhaasi waxa u dhashay adoo shan caruur, wayna kala tageen. Inta gaariga sii saarneen yuuba ii sheegay inay kala tageen. Ilaah beerka waan cabasho fara badanne wuu ka muujinaya gabadhaasi. Dadkana ma sinno, gabdhaha inta badan waa fiican yihiin, maasha Allah. Dabcan gabadhaani cabasho aad u badan buu ka muujinaya ninkaa. Hadda dadkana in la wada arkaa fiican, hal qof wax kuu sheegay lama aamino. Hase yeeshe dhib ma leh, gurigaan tagna, waa nala soo dhoweeyey. Qadadii ee cunaynay, horta ani waxaan ku yar ciintay subaxnimadii hore ma aana quraacanina, waktiga aan soo baxayna aan wax cunay, waktigaasaaba xoogaa wax cunayba. Wax cunis markaa xiise igama hayn, laakiin ayaga qada special oo maasha Allah, sharaab, bariis, hilib bay diyaariyeen. Waa fariisanay. Asaga gaajaa hayso wuu ku qaqabtay, laakiin aniga xoogaa qof soo dhar waa iska dareemaysaa oo iska malmalafsanaya. Qaadadii u horreysay markaasaa u darsaday, aan afka geliyey, waa laqay. Qaadadii labaad iyo afka xoogaa kurtumo kurtumo iisoo istaagay, oo bimacnaa qadadii waxaa lagu daray cidiyo, cidiyaa ku buuxo, yani bariiska iyo qof cididiisii, cidiyaasha lama kala garto, cidida wey, cidi lasoo jarjara tiro badan. Danta laga leeyahay ani ma garanayo, danta laga leeyahay kuley ma garanayo. Cidi fara badan baa bariiska buuxday. Waa u fiirsada, u fiirsaday. Ani gabadha waa i dareentay, xaqiiqatan aad iyo aad ii dareentay. Gabadha waa i dareentay, bariiskan cidiyaaba ka buuxaba. Aniga mar alla markaasaa u fiiriyey, asagana inaan niyaddii lama doonayo. Waxaan sameeyey, waa ka yara joogsaday intii, afkana waa soo dhigay, matagaaba ugu soo istaagay, ilan intaasoo dhan waaba matagaya, nafaan ahay maalinkaasoo dhan, laakiin mataga ugu soo istaagay, waa ka yara istaagay. Sharaabkii faantu ahay, sharaabkii faantada ahay yaan, ma garanaysaa, galaas ku shubtay. Sharaabkiina Waa ka bada horta tii koowaad oo ugu tagtay, tii labaad sharaabkana shaki a qaada. Waxaa idhi, sharaabkana bal ka waran, kurtuma kurtumaa ku jira. Waa fiiriyey, tima dumar, dumar baan odhan karaa, rag ma noqon karee, oo aad u jiljilacsan oo lasoo maqas lagu soo jarjaray oo yar yar maqas lagu soo jaray baasaaska ee sharaabka. Subxaan Allah, sharaabkiina maqas, timo maqas intii loola tegaa hubtid oo saa loo soo jarjaray. Hadda garkiisa markaad rac siiso ma duulayaan, waa timo saas oo kale ah. Ama markaad timaha iska soo jarto jirkaas oo saas timaha uma saarno, timooyinka saa u yar yar baa ka buuxa sharaabka. Subxaanaka ya cadiim. Ninka ani nin aan saaxiibo ahayn ma aha, laakiin nin isku reer aan ahayn oo qaraabo aan ahayn oo yiri ilaa ilaa bacadlow meeshaas ila booqanaysaa buu ahaa. Areyta xaal mucjizadaas asaga uma sheegin. Sharaabkiisu uu dareemeynaa garaafadii sharaabka uu ugu celiyey. Anigana naf baan taagnaho, tuhum baa ugu jiro. Ninkana gabadha iyo hooyadeed kheyr igama sheegeen. Ninkan waa nin boqoro, maasha Allah, fiican, xaqiiqatan nin aad u fiican wey. Waxaa dhacday marka in wuxuu uga ogaay nin maasha Allah sheekeeyo oo dadka soo dhaweey. Waa gaagaabsaday marka ani weliba intaan guriga ka baxaan taleefon intaan u diran waddada istaagan, waxaa arinayo ilaa ilaa waa daahsanah nakeen ilaa ilaa aniyo saan kuguma oqon jirine, waa seede ani sodohday lama sheekaysanin, waqti fiicana ii dhimay inaan la qaataa doonayaa, niyo maxaa kaasi ma ila joogtid, waxyaaba saas ugu yiri. Waxaa arinayo waa daahsana, ma joogi kari ilaa ilaa nakeen. Xataa gaari markaan soo saarna wuu iga shakiyey, wuxuu islaa ninkaa maxaa kaasi ah, intaas dhan wuu yaabanaa. Aniga waan soo cararay, matagaan qabsaday, meel hoteelaan tagay, suuliyaan galay, afkaan gacanta geliyey, waama tagay, waama tagay, waama tagay. Waxaa mucuun caano geel. Nin dhakhtara u sheegay arrinta. Marka wuxuu yidhi caano geel un qaado, cab, ismataji, ismataji, intii la doono ismataji yidhi. Soo ma garan, caanaha dhaayadane isku sii daay, intaasoo liitara caanaha dhaayaan caagid saddexla iibsada isku waday, hor iyo gadaala noqda, maasha Allah, waa fiicnaaday. Laakiin ninkii aniga arrintaas uma sheegin, mana doonayo dad marka hore sideedana qadar Ilaah xagga Rabbiga ka timaadaa, qofkan Ilaaha badbaadiyo. Marka anigana curfi dhaqan waxaan u leeyahay meesha markay gaariga saarneen maca dadka gaariga saarneen waa duceeyey, alxamdulilah. Gaariga nagula qaada waa gaari kuwa asaga ruuxiisa oo ma garanaysaa saaxiibo ay ahaayeen, waa duceysanay. Guriga markaa tagay walahi adkaara iskaga galnay. Cunada markaan bilaabay bismillahan iri, markaan sharaabka cabaa bismillahan iri, alxamdulilah. Haddaa Ilaahay tala saaran tahay, mar walban tala saarato, Allah subxaana watacala wuxuu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaah tala saarta Ilaah wuu ku filan yahay, Ilaah ku badbaadinayo. War adkaarta ha lagu socdo. Ninkii xalay waan wacay, wuxuu yidhi sariir kama kicin, qandho iyo calool xanuun iyo shubanaan ku jiraa. Ilahay ninkaas usoo duceey horta ha badbaadiyo, soo mayna garan, Ilaahay ha badbaadiyo. Waa nin mobile yar iska sito oo dadka wadaadadii horena iska ah miskiin ah, oo ma garanaysaa nin iska xaabu sufa iska ah miskiin ah, oo ma garanaysa wax badan caalamka aan la soconin, miskiin iska ahoo wadaad e wey taqi ah, waxyaaba xadaaradda YouTube waxaan adaashay sheegaa ma yaqaan, nin alihiis alla wa miskiin iska ah. Waayo waxa loo falanaa waxay tahayba in un meel kale laga soo jeediyeyba. Gabadhan marka hore ninkan way dhibtay, soo mayna garan. Nimanna ma sahlano, dumarna ma sahlano. War waxaan kugu daalini salaaddii maqribkan waa bal aadaami rabaa. Walaalayaalow, aakhiru zamana lagu jira, halis ilaaliyo, halis ilaaliyo, halis ilaaliyo. Dardaaran intaasaan bixin lahay, halis ilaaliyo intii la doono, halis ilaaliyo intii la doono, halis ilaaliyo. Walaalayaalow, waxa weeyaan waktiga hadda lagu jiro wakti oo ma garanaysaa xataa uu nebiga sheegay ammaanadii iyo ammaano darradii waa guuri doontaa, soo mayna garan. Marka qof kastoo waxa cunaysa xataa Allah wuxuu leeyahy falyandur alinsaanu ilaa dacaami, qof walba wax cunaha iska eego, waxa cunaysa iska fiiri, ma xalaala ma xaaraama, soo mayna garan. Qofka cadowga ku ah iyo qofka saaxiibka ah iska ilaali, qof wax idin dhex mareen fudaydka iska daa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, qofka markasta inuu is ilaaliyo isdaweyna ka fiican tahay. Marka aad aan isku ilaalino, Ilaaha wax ilaaliyaan kaashanayna. Ilahi subxaana watacaala hana ilaaliyo, makriga hanaga ilaaliyo, dhagarta hanaga ilaaliyo, xaasidka hanaga ilaaliyo, sixirka lala socda hanaga ilaaliyo, isha hanaga ilaaliyo, qurn oo dhan adduunka maanta jiro Allah subxaana watacaala hanaga ilaaliyo, hana badbaadiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Walaalahay, insha Allahu tacaala muuqaalkaas ducada ah, muuqaalka masaajka aan dul saarnahay, haddii janalkeen aa ku cusubtaa marka u horreysa ee taa ama soo booqatay, gacmo furan iyo qalbi furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore nagu jirtan Allah ku barakeeyo, walaalaha aan la sii wadaagin insha Allah. Masaajka Ilaahayna waa aragtaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baytullah waa kaasaa masaajka Ilaah, masaajid weyn weyn, maasha Allah, aad u weyn, dabaq saro gurigu ku yaalaa, maasha Allah. Magaalada Nairobi iyo quruxdeena waa taasaa. Yah, dalkeena ka qurux badane, dalkeena Soomaaliya Muqdisho ka qurux badane.
Ilaahay subxaana watacaala aamin ha nooga dhigo amniga, insha Allahu tacala. Ilaah noo soo celiyo dadkana quluubtooda Allah isku furo. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinka jira magaalada Allah ka dulqaado, siyaasiyiinta quluubtooda Allah isku soo jeediyo, dowlad caadilna Allah subxaana watacaala hana siiyo. Waa idin salaama. Hadda waqtiga waa issii gurayaaye, meel dabaqa saaran anaa yara nuura oo meel dabaqa saarna mooyaane ardada dhan waa mugdi mugdi. Marka insha Allah Allah idin barakeeyo. Xafidakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.